Tagay iyagaa tagay. Qalbi wax kaa galay Ilaahay abuuray male. Bal dhayman baa tahay, dhayman baan ku iri. Quruxdaada maasha Allah. Haddana hooyo karti leh oo shaqaysata, gabar yara baa tahay, looma joojinayo. Qashinka ha u joojina baayo, waa kuu soo duceynaya. Ilaahay xalay wallaahi aanan seexan, murugta aan xalay dareemin weligay ma ilmayn, xalay waan ilmeeyey. Qalbi, waxaa samaynaysaa gabar yaroo fariida tahay. Xamar ma joogto horta? Aan ku soo raadiye.
Xamaraa joogaa hadda.
Dhinacee joogta, abaayo?
Jajab.
Xamar Jajab waa kusoo raadinaya. Qalbi, gabadha follow dhaha, akoonkay ka shaqaysanaysa follow dhaha, dhiirigeliya. Dumarland kor ha laisku qaado, horaa loo soconaya, looma joojinayo. Ma garatay qalbi? Nii qalbiga Allah kuu qaboojiyo, si alaalsaa jeceshahay Allaha ku tuso. Beri adaa lagu baryi doonaa macaanay. Gabadhaa yaroo quruxda badan oo fariida aad tahay, indhaha kale haysa macaanay. Qaladkana wuu dhacaa qofka bini aadanka, wax hadday ku imaadaan uusan filanayn wuu ka nixi karaa, problem malah. Wax dadka ku dhahayaan ha u arkin, horaa loo soconayaa. Quruxley baa tahay, ilmo yar baa Alla ku siiyey, waad shaqaysataa, dad ma barisid, alxamdulilah. Inta joogta follow dhaha gabadha, akoonkeeda u follow gareeya gabadha, maaragtay, say uu shaqaysato oo horumar ay ku samaysato. Muhiimad waa inay akoonkeeda follow loo dhahaa, loo duceeyaa. Insha Allah kama kuma noolaanaysa. Naagta gadaasha ka imaadana wallay baraare heli maysa. Ilaahay baan u baryay taasi, Rabbiyow raxmaanow, iyo asigaba Ilaahow la arkina, Rabbiyow raxmaanow. Haddaa islaam weligay dhiig dada uma gelini.
Gabadha waxa dembi ay leedahay ma jirto, ma fahanta?
Isagana Ilaahay madhaleysa ka dhigo.
Ninka raadsaday isaga waa, ma fahanta, lugihiisa ka raadsaday.
Madhaleysa.
Wallaahi abaayay way hadlaysay, soo inay dumarnimo u hadashay ahayd, moogtahay inay iyada mataqaanaa digata maahan, ma garanay.
Waxaas dhan ma ahanba, waxaas dhan ma ahan. Gabdhihii dhan oo furinayay waxaas maba ahan. Gruubka iyo gabadha hadda lasoo guursaday iyo waxaas dhan ma ku jiraan, ma fahante?
Haa, tiim kaloo qalad miyaa ugu dhacnay?
Yaa.
Meel qaldan baa marnay.
Gabdhahaas ma ahan, ma fahante? Gabdhaha hadda lasoo guursado waaye. Mid Jarmalkay joogtaa, isla joogaanba ninka, mida kalena Xamaray joogtaa, laakiin gabadhaas ma ahan gabdhihii.
Kolley asiga faa'iido heli maayo. Reer commenti aamiin soo dhaa. Followda gabadha, followda akoonka ha laga dareemo, followda siiya gabadha, way ku shaqaysataa akoonkeeda. Hala follow gareeyo ciyaal Xamar, wixii dumara, wixii ka naxaya gabadha hala follow gareeyo. Qalbi, waxaa kuu sheegayaa Ilaahay subxaana watacaala ah wax ka fiican buu ku siinayaa. Ilaahay maalintuu mataqaanaa ay kugu daran tahay saa og meesha kheyrka ku jiro, ma garanaysaa? Wabilaahi towfiiq. Meeshay ku eg tahay, sharaf baa leedahay, waad qurux badan tahay. Dumar meel kasta ay joogaan way kusoo follow gareeyaan. Sharaf ku noolow qalbi, ilmaha ku korso. Waxba problemka waa lasoo wada maray. Naagaan soo jabay meeshaa ma jirto. Qofaan ilmayn ilma ma korsataa la dhahaa.
Maanta igu diyata, ma aragtay, berita Ilaaha ka jaraayo, wallahi bilaah saas.
Aamiin yaa rabbi. Ilaahay si xun ha u dilo. Weligay qof ma habaarine, si xun Allah ha u dilo kaas qalbiga kaa jibi, qalbi jab Allah ku rido.
Aamiin, aamiin.
Wallaahi xalay dhan ma seexan. Qof walba wuxuu leeyahay gabadha maadaa dhalay. Wallaahi bilaahi hooy waa ku dhali karaa. Qof walba wuxuu leeyahay maadaa dhalay, maxaa saa ugu danqanaysaa? Maxaa waa dareemi karaa dee, ani xanuunka ku hayo mar baan soo maray, waan dareemayaa, qalbigaygaan ka dareemayaa, ma garanay? Bakti dhe, Ilaahay baan kuu barinay. Abaayo, kor isku soo qaad. Maanta haddii lifeka ka baxdidna beri isaa damba naso, kadibna ganacsigaaga hore u furo.
Wallahi bilaa life maba soo geli lahayn. Wiilkaas islaameed oo markasta lagu dhagan yahay, sawirkiisa meel kasta la wareejinayo, aa rabo keliya inaan ka hadlo, ma fahanteen?
Oo dhib male qalbi.
Ahaanteeda life ma usoo gali
Saa qosol, saa u qoslaysid, bal fiiri, qosol day bal. Yaa kaa qurux badan adduunyada maraya? Yaa kaa qurux badan oo socda? Rabbigii quruxdaa ku sii, ku kalsoonow qalbi.
Ay macaan badan, waa mahadsan tahay.
Aye sharafe, aye.
Hibaaq, waa ku salaamo hooy macaan, see tahay? Maasha Allah, soo dhawow. Waxaa ku leeyahay qalbigaaga, qosolkaaga, dhoola cadeyntaada, jabkaaga adoo qabo oo ogahay inay jab tahay ee xanuun tahay, haddana dhoola cadeey, ha u joojinin. Waa la soo wada maray, geel laba jir soo wada maray Soomaalidaada, moogtahay? Gabdhaha adiga kula midana waxay u noqonaysaa cashar, kuwa adiga kaa dambeeyo waxay u noqonaya cashar. Soomaalina hore waxay u dhahday: hortaa jira wax weydii, gadaashaa jir ah wax u sheegtide.
Been maaha.
Maanta waxaa noqonaysaa tusaalaha nool, waxaa noqonaysaa ii sheeg maxaa la dhahayay, qalbi jabka nool, because waxaan qalbi jabka nool aan kuu leeyahay waxay tahay nin bini'aadan ha isu jibinin, horay ugu soco, shaqayso.
Weliba aniga waxaan ku leeyahay tiimka online wax ku gadaanahay oo carwada hooyadii dhalaanka ee in badan gabdhaha Soomaaliyeed way yaqaanaan. Marka waxaan ku leeyahay shaqeyso. Maanta heerka aad joogtid waxaan kuu rajeynaa meel ka sareysa inaad tagtid, in lagu follow gareeyo, in lagu taageero, in wax lagaa iibsado. Koley huudha inaad gadaysaan jeclahay. Aniga dhexdaan kasoo gala barnaamijkaaga. Waxaa rabaa inaa ado oo horumartay beri in uu ku arko. Anigaan kula hadlaayo, waxaan kaaga sheekeynaa qiso yar oo ani isoo taabatay. Aniga anoo da'dii labaad uur la leh waxaan magaalada ka maqlay ayadoo la idhahayo da'daanaan ka dhalinaa waaba furaa.
Subxaan Allah. Haye.
Dhegaysaya, waa furaa, da'daanaan ka dhalinaa, ilmo isku nugnuugay dhaloysaa. Jaa haddaan guursaday, cunugii oo 3 bilood jir mid kale uurkiisa qaaday, kanaan ka dhalinaa, wabilaahi toofiiq, ka markaan ka dhaliyana waaba ka tegaaba. Warkii waa soo maqlay alultima, waxaan soo maqlay aniga oo sagaalkayga go'ay aan warkii maqlay. Habeenkii dambe baangadaan qaatay, sariirta laabkeedaan gashaday, soonay ahayd, salaadaan dukaday, cishii taraawiixa isku daray. Qisadayda dhegaysay ah, cisho iyo taraawiixa isku daray, waa dukaday. Salaada markaan ka baxay aa cunuga yar oo aniga ag fadhiya, cunug hilboon oo hilib lahu ahaa. Marka
Si fiican. Haye.
mar qura afkiisa waxaa ka soo baxday, "Walle hilibkan kuma sii saarnaan doono." Yaa walle hilibkan kuma sii saarnaan doono. Salaada inaan ka baxay iyo inaan ka bixin anaana ma ogi. Waa booday, sariirta laabkeeda saas u qaaday, waxaan kala soo baxay baangadi. Waxaan idhi, "Hilibkan hadda saara midka qurux badanaa saarnaana," ayaan dhahay, "madaxaygana bartaas dhig."
Haye.
Markaasuu dhahay, "Maxaa madaxayga, maxaa madaxa? Ani madax maan sheegay, ani madax maan sheegay." Waxaan dhahay, "Hadalka afkaaga ka soo baxay keliya sugaaya," eri, "kan magaalada aan ka soo maqlanayna waaba kasii darneedaan," dhahay. Waxaa Ilaahay agtiisa aa balan ugu qaaday, hibaaqay, habeenkaas inaan anigoo xaamila inaan agtiisa ku dhalin go'aanahan qaatay, lianna waaba la ii soo wadaa furiinka sooma.
Haye. Maya adina markaaga.
Ma jirtaan dhahay, ballan waxaa ku qaadaan dhahay inaadan adiga oo i qaba inaan agtaada ku dhaleeninaan dhahay. Anna go'aankaasaan qaaday. Waa la isku dhimanaa, waa la isku kaaya soo baxay. Dadka way ogaayeen, ana lee liiga qarinaya ilashaan barashar iyo ku kicin. Gabadhan waxaa la yidhi magaaladay ka soo maqashay, ada awalba waa furaa dhahday, inay dhasho keliyaan sugaha dhihi jirtay, hadeerna madaxeeda iska sii.